Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa walaasha Umu Mansuur. Maanta waxaan ka hadlaynaa programkeenii dhaqaalaha oo gabdho fara badan ay aada iyo aada u jecel yihiin una daneynayaan. Waayahan gaabis fara badan ayaa igu jiro, waa ogtihiin siaan u joogo marmar ayaan break iska galaa oo maarata social mediaha aan waxyar break ka galaa, mashquul fara badan ayaan ku jiraa. Hadduu Allaha awoodda laka raal noqdo, maanta waxaan rabaa inaan inla wadaago muhiimadda ee leedaha maalgashiga. Soo dhadhawaada. Videogan wuxuu noqonaa video yaroo maaragtay kulul. Sidaa ogtihiinba, inta badan mar walba waxaan ka hadalnaa inaa maaragtay maalgashi sameyno, maxaa yeelay waxa ugu badan ood horumar ku gaari kartid waa inaa maalgashi sameysid. Aada iyo aad ayuu muhiim u yahay qofka bini-aadanka inuu maalgashi sameeyo. Waxyaalaha ugu muhiimsan markaa maaragtay fiirisid, waxyaalaha qaar oo wax walba markuu bilaabanayo waa wax aada u yar, lamana ogo mustaqbalka suu noqon doono, lama ogo waxaan heerka uu wax gaari doono. Wax walba bilowga way yaryihiin, faa'iidada way yar tahay, waxa kasoo baxaya way yar tahay. Adiga khaasatan xataa markaa aad gadanaysid ama markaa ku biiraysid way kula yaryihiin, laakiin mustaqbalka fog, 10 sano kadib, 15 sano kadib, qofkii Ilaahay cimri siiyo, waxaas sida ay noqon doonaan ma ogin. Tusaale ahaan haddaa idinkugu soo qaato Bitcoin, dad fara badan oo Soomaaliya way yaqaanaan Bitcointa. 2000 iyo maaragtay isheeg 13-kii halkii Bitcoin waxay ahayd lacag dhan $20. Waa 2013-kii, halkii Bitcoin $20 ayay ahayd. Saacadda hadda maanta la joogo, Bitcoinka halkii xabo waxay mareysaa 103,000 oo dollar waa halkii Bitcoin, yacni halkii share oo Bitcoin ah laga wadaa. Soomaali ahaan hal share ay noqonay. Okay, 2013-kii qofkii hal share ka gatay Bitcoina gatay oo $20 ka baxsaday, ama qofkii laba xabo gatay, ama qofkii saddex xabo gatay oo ilaa maanta haysto, aan iska gadin oo haysto, oo mar walba koray aadayso, hoosay aadaysay, because waa ogtihiin badanaa waa wax maanta dhan lacag isbebedelaysa, waa lacagta online-ka maaragtay oo online moneyga la dhaho ama sheerarka maaragtay online-ka, because af Soomaali sheeraray noqonay. Maaragtay coinsyada la gato waa coinsyo marna cirka aadayo, marna hoos aadayo. Marka qofkii $20 ku gatay laba xabo, qofkii $40 ka bixiyey, maanta wuxuu haystaa 206,000 oo doolarka Mareykanka ah. Waana maxay ahayd, waa isku celcelis waa 12 sano. 12 sano ayay heerkaas ku gaartay. Waa dareemi kartiin qofkaas 12 sano xaalado kala duwan uu soo maray, marxalado kala duwan uu soo maray. Coinsyada maanta raqiiska ah oo ama halka doolara ama 10-ka doolara, ayakana waxaa laga yaabaa 10 sano kadib, 15 sano kadib, qofkii Ilaahay cumri siiyo, inay meesha Bitcoin taagantoo kale ay istaagaan. Inkastoo la dhaho hooyada ugu weyn oo ugu fiican waa Bitcointa, aniga si fiican weli uma aqaano, haddaan barashadeedi ku jiraa. Waxyaalaha hadda aadka ugu mashquulsan ee tahay inaan koorsooyin badan ka qaato, inaan maarata wax badan ka aqriyo, baaritaano badanaa weli ii socdo. Laakiin tusaale ahaan oo kale hadda in la wadaaga, sababta gabdhaha Soomaalida inta badan markay maalgashi maqlaan waxay raadiyaan faa'iido tiro badan, faa'iido degdega. Weligaa markaa faa'iido badan raadisid, khasaaro fara badan ayaa la kulmaysaa. 100 marna waa idinkugu soo celiyey. Faa'iidadan tirada badan aa raadinaysiin, gabdhow, iska dhaafa. Adduunka qof hal maalin ku taajiro ma jiro. Kulligeen Soomaali haddaan waxaan jecelnaa hal maalin inaan ku taajirno, hal maalin inaan faa'iido badan ku sameyno, laakiin waxaas waa wax qayaaliya. Runta ama realka nolosha saas ma ahan. Wax walba waa inay hoos kasoo bilowdaan, laakiin waxa tartiib ayay u koraayaan. Sidaa darteed isku day waxa inaa jaanis siisid, isku day waxaan inaa u sugtid oo u sabartid oo waqti iyo jaanis aa siisid si aa u gaartid horumarka ama heerka aa hiigsanaysid. Gabdho badanaa jiro oo hadda markaan la wadaagay shirkadda Beeka maalgashigeeda ama sheerarka laga gato dhahay: "Alla u Mansuuray, faa'iidada way yarta, Hormuuday kasii yartahay." Inkastoo Hormuud ah gabdho badan ay qalad ka fahansan yihiin, video kalaa idinkaga sameynaa. Haddaa 100 video idinkaga sameeya xataa Hormuud aaday idinkuga adagta sheerkeeda inaa fahantiin. Laakiin Beeka hadda gabdho badan waxaa jira igu dhaha: "Allo Mansuure, sheerka waa raqiis, faa'iidaduna way yartaa." Of course, maadaama sheerka raqiisi, faa'iidada way yaraane, laakiin adaha fiirinin waqtigan dhow, mustaqbalka fog ka feker. Waxaan waa wax mustaqbalka fog inaa u fikirtid u baahan. Markaa dhul gadanaysid, markaa share shirkad ku darsanaysid, markaa maaragtay online-ka coinsyada gadanaysid, waa inaa waqti fara badan inaa siisid diyaaraa u tahay.
Dhulka xataa asaa laba kalaa mid intaa lacag badan ka bixiso, of course lacag badanaa kuu kordhayso, laakiin markay lacagtiisa aada u yarto, waqti dheeray qaadanaya inay lacag ku darsoonto, because dhul aa maanta $1000 ka bixisay ama 2000 ka bixisay, inuu 10,000, 20,000, 40,000, 30,000 kuu tago, haddayse meeshu noqon meelay shirkad inta dhul badan ka gadato, xaafad cusub ka dhisan, wadooyin la marin, dee waqtigay qaadanaya inuu qaaliyoobo. Adduunka wax iska ordaaya ma jiro, wax kasta waxay u baahan yihin waqti in la siiyo. Waxaan kaa codsanaa videogan ilaa intaan haddaa kusoo gaarto, waa ku mahadsanta daawashada ay daawanaysid. Like ii saar, comment ka bixi, ugu yaraan saddex qof u share gareey daawashada mar walba ay daawanaysid. Waan kaaga mahad celinaa. TikToka Umu Mansuur ayaan kusoo galaa, iskuda TikTokeyga inaa iga soo follow garaysid. Snapchatkana Umu Merfed ayaa iigu qoran, isoo follow garay. Sidaa darteed mar kasto aa waxaan waqti siisid, waa markasta aa faa'iido fiican heshid. Markasta aa u sugtid, waa markasta faa'iidadaada ee kororto. Sidaa darteed isku day inaa jaanis siisid oo wixii aa u sugtid. Degdegan iyo faa'iidadan maaragtay oo xowliga ku socoto aa raadinaysiin, gabdhow, lama helo. Runta aan isku sheegno, faa'iidadan tirada badan aa raadinaysiin meel ay adduunka taalla ma jirto. Haddaad rabtid lacag fara badan, faa'iido badan, waa inaad business samaysatid. Weliba businesska waxaa waaye adduunka dhibaato taalla inaa xal u keentid, laakiin faa'iido si kale tiro badan oo lagu helo ma jirto. Laakiin wax xal loola ayaa haddaa xal u keento, of course faa'iido badan waa ka sameynaya, sababta wax xal loola ayaa xal u keentay. Laakiin haddaa tahay gabareer oo ilmaheeda iska korsanayso, gurigeeda iska joogto, nolosheeda jawi degan iskaga jirto, waa inaad faa'iidada yariiska ah aad iimaansatid, alxamdulilah dhahdid, iimaankaada sugatid oo aa maaragtay nimcadaada Ilaahay ugu xamdisid. Laakiin more ay faa'iidada badato, waa more oo riskiga bato. 100 marna waa idiin sheegay, gabdho fara badan ay igu soo celcelinaa: "Umasuuray, dahabka, dahabka, dahabka." Abaayoy, dahab fara badan inaa inta gadato guriga iskaga haysatid wax ay kuusoo kordhinaysa, gabaray, ma lahan. Gabaray, lacagtaada waa inay lacag kuu sameyso, lacagtaada waa inay faa'iido ka imaato. Marka isku day haddaa lacag haysatid inaad lacagtaada gelisid meel aad sanadkii faa'iido ka helaysid ama meel adiga sanadkii wax kaa soo gelayaan. Laakiin lacag maanta dhan aad maaragtay qaanad iskaga jirto, dahab inta la iska soo aruursaday, intiina badanna markaa Ilaahay ka cabsatiin, gabdha, sakada ma bixisiin. Intiina badan waa ilowdiin ama lacag maba haysatiin aad saka ku bixisiin. Sakada dahabka aad iyo aad ayay halisteeda u badanta. Isku day, gabaray walba, haddaad dahab aruursanaysa inaad sanad walba dahabka sakadiisa ka fekertid, ama ayuuto u geli leedahay ama gasac ku ridi leedahay, aday ku jirtaa. Laakiin isku day dahabka tirada badan oo guriga kuu yaalo inaad saka ka bixiso. Badankood markaa weydiisid sanadkan saka meeqaa bixiso, kaagama jawaabi karto, sababta ma ka bixiso. Su-aashaas ma ka jawaabi karto, sababta ma bixiso sako. Haddaa dhahda dahabkaada cabirkiisa meeqa garaan haysataa, ma ka jawaabi karto, sababta sako ma bixiso. Laakiin qofka markuu sako bixiyo, wuxuu ogyahay sakada intuu ka bixiyo, meeqa garaan uu haystaa, meequusa sako ka bixiyey. Sababta wax aa adiga samaysay qasab waa xasuusanaysaa, ma iloobaysid. Laakiin waxay ku tusaysaa inaanan dahabka sako ka bixin. Su-aasha haddii laidin weydiiyo meeqa garaan haysatiin, sakada meeqaa sanadkan dhiibto, mid ka jawaabi karta male. Aakhiro inta katiin lagaaga soo dhigaa qoorta laguu suraa. Marka isku day, gabaray, adduunkan waa laga tegaa, aakhira wax walba ka muhiimsan. Dhimbilo daba ay lagaaga dhigaya. Isku day daab haddaa aruurinaysa inaad sakadiisana ka fekertid oo sanad walba sakada aa ka bixisid. Dahabka kaliya mee, xoolo kastaa saka laga rabaa. Lacag haddii akoon ayadana kuugu jirto ay sanad kasoo wareegato, waa inaad saka ka bixisid. Ma fahmaysiin? Marka isku daya inaad sakada iska ilaalisiin. Gabdhaha dumar haddaana aadaan sakada maaragta u yaraysanaa, ma ka fakerno. Ani ma laga wado inaa maaragtay ku nacsiina inaad dahab haysatid, laakiin waxaan rabaa inaa maaragtay aakhiradaada iyo adduunkaadaba inaa ka fekertid. Sidaa darteed gabdhow, maalgashiga faa'iidada fara badan aa raadinaysiin ma jiro. Dadkan aa lacagaha u dhiibanaysiin faa'iido badan hadday idin siiyeen, way idin siiyeen, laakiin lacagti maanta afka lagaaga xisaabiyey, waxaa lagu yiri sanadkaa 15,000 aa faa'iiday, 15,000 ha ku celinin, isku day inaa ka qaadatid. Hadduu run sheegaa, waa inuu 15,000 ku siiyo, because ani haddaa maanta 20,000 kuu dhiibto oo ay tiraa 15,000 ee faa'iido kuu sii, 15-kayga kun isii. Haddaa 10,000 kuu dhiibto oo tiraa 6,000 aa faa'iido, 6-deyda kun isii, waa inaa meel kale la aado 6-deyda kun. Laakiin haddaa asagii u dhiibo jaa 16,000 ay noqoto, sanadka kaleeto haddana 10 ay faa'iido, 26,000 berri isii markaa tiraa, kuma siinayo. Gabdho fara badan oo dad lacag u dhiibta, lacagtooda markay u baadaan inta badan ma helaan. Sidaa darteed lacagtaada ama dhul gasho ama dahab gasho ama share gasho, saddexdaas mid afareeyo, gabaray, ma jiro. Ama adiga cunoo holiday ku aad.
Fahmaysaa? Mid shaneeya ma jiro. Laakiin haddaa rabtid inaad gabare maalgashi sameyso, maalgashiga faa'iidada yar adigay faa'iido kugu jirtaa, xoolahaadiyaa safe kuu ah, xoolahaadi kama walwalaysid. Laakiin faa'iidadan tirada badan iska daaya. Iimaan darrida wax laga faa'iido gabdhow ma jiro. Dumar haddaan nahay, iimaan darrada aada noogu badan. Gabar walba faa'iido fara badan ay raadinay. Gabar walba waxay rabtaa hal maalin inay ku taajirto. Adduunka wax hal maalin lagu taajiro ma jiro. Qof kasto meel hoosuu kasoo bilaabo, tartiib tartiib tartiibuu u taajiray. Marka lacagtan tirada badanaa raadinaysiin waxaa ku heli kartaa dhibaato adduunkan taaloo xal loo la-ay inaa xal u keento, sida ninka iPhone soo saaray, ninka combyuutarka soo saaro, ninka Apple soo saaray, waxaasoo kaleeto. Waxaasoo kale haddaa keentid, fikir la ah la imaatid, lacag meelaa kale dhigtaa weyney. Sidaa darteed waxaan kaa codsanaa videogan haddaa ilaa intaan soo daawato, daawashada videoga daawato waa kaaga mahad celinaa. Liketa maaragtay ii saar, comment ka bixi, ugu yaraan saddex qof u share garay. Saddexdaba haddaa ii sameysid, waxaan kuleeyahay waa mahadsanta, qalbiga kaa ogsooni. Videogan videoga xiga intaa ku kulmi doono, waa walaasha Uma Mansuur oo kule assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.